Waxa weeyaan waa kalluun diin ah, gelkiisii balay.
Subagiisu wuxuu ka dawan yahay infectionkuu ka dawan yahay, TB-du ka dawan yahay, kurba aariyadu ka dawan yahay.
Gobolada kale iyo dadka halkan iga daawanayo dhan waxaan leeyahay, warniyo hilibkii waa laga baxay.
Kalluun.
Abaaro badanna way dhaceen oo xoolihii gabaabsi bay noqdeen. Marka kalluunka ha la ogaado.
Qolyaha waxaan leeyahay kalluunka barta.
Hey.
Hay.
Waar waan salaamaya, maalin wanaagsan asxaabay. Waa aniga Cabdiqani Jaanka Daafan Caalin Abiyan. Waxaan tegaynaa abti, halkan tegaynaa maxaa la dhahaa?
Raasigii baan tegaynaa, dekadii badda.
Ah, waxaan tegaynaa raasigii baan tegaynaa. Waxaan rabaa inaan daawadsiiyo waxyaabo fara badan, walow daroontii mobilkii baa maxay iga roob dabiiga galeen, saas awgeed inoo kici maysa kolley daroon, laakiin waxaan tegaynaa haddoo la dhahdo raasigaan tegaynaa. Waxaan daawadsiin doonaa waxyaabo fara badan. Markaan imaado badda waxyaabahan ugu jecelay ama Berbera markaan imaado waxaan ugu jecel waxaa ka mid ah kalluunka cunistiisa. Saas awgeed waxaan jeclaystay bal halka laga keeno inaan tagno haddoo la dhahdo. Waan tegaynaa, waxaan tegaynaa halkaas, waxaan soo daaweysiin doonaa kolley kalluunka kuwa yaalla ugu waaweyn, waxaa la siiyo qiimahooda iyo welibana halkaad markaad iman timaadaan aad ka iibsan lahaydeen kalluunka. Ina mariya insha Allah. Halkan Soma. Haa, waan hodheelka, waan hodheelkaas weliba wuu ku horreeyay malaa abti, beri fog bay ahaan jirtay mala, berigaas muu xidhmay malaa.
2003dii meelahaas meel.
Soo ma?
2003dii meelahaas.
Hodheelkaas waan maqlay, hodheelkaa waan maqlay. Hodheelkan waxa weeyaan hodheel qadiima, dhanka mid naga xiga dhirtaa waaweyn balay. Waxa ugu fara badan horta Berbera jooga waa tukahan malaynaya.
Meel kasta tagto waxa qoran.
Macaa dadka wuu ka badan yahay tuku. Dadka Berbera jooga dhan haddii la isku daro wuu ka badan yahay. Haddii la isku daro dadka iyo xoolaha jooga xataa haddii la isku daro wuu ka badan yahay saan filaayo. Berberi waxa ay leedahay waddooyin fiican bay leedahay, inkastoo imika Hargeysa ay soo gaadhis bale caagadda gaadhigu ku tuurayo. Ma ka leexana.
Halkan geela
Halkaa waxaa laashka doon yaalla. Markaa ina marya Gubsoor Fishing, xaggana waa shirkado kalluun.
Waa processadii oo dhan kalluunka lagu gubin jiray, waa ilaa intan.
Soma.
Processadii kalluunada.
Soo ma?
Gebigeeda kan golnay processadii kalluunada.
Haa haa.
Halkan waa barta lagu shishiilo.
Haa.
Inanta waan garanayaa.
Masi maraa ku leexanaa.
Abtey.
Iska war warrama. Kalluunkii baad inta samaynaysaa?
Kalluunkii waa samaynayaa.
Haye.
Maasha Allah, de waa shiilayaa.
Haye.
Si wacanna waa laiga iibsaday.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Subaxii baad maxay soo kala hadlaa?
Subaxii baa soo kalahaa.
Waxaad soo qaataa kalluunkaad soo qaataa?
Kalluunkaan soo qaadaa, waan jarjaraa.
Haye.
Dabeedna kabacdina waan shiilaa.
Waan gartay.
Waa maasha Allah.
Waxa weeyaan waxa ugu badan Berbera laga cuno waa kalluun.
Waa kalluun.
Qolyaha reer Hargeysa iyo qolyaha reer Burco labadaba mid kalluun ma yaqaanaan. Maxaad qolyaha leedahay?
Qolyaha waxaan leeyahay kalluunka barta.
Haye.
Hay.
Waan gartay.
Hala isticmaalo kalluunka.
Marka wax kale uma baahna in saa in la googooyo unbuu baahan yahay, soo ma?
Inaad gogoyso dabeedna aad basbaas kaa mariso.
Halkaas maxaad ku samaysaa? Halkaa bacda kugu jira?
Basbaas.
Basbaas iyo
Basbaas waxa weeye basbaas iyo milixdii iyo maxay ahayd filfishii iyo xoogaa daqiiqana waa lagu dhex daray.
Haye.
Dee waa kaa.
Waa sax. Markaa saasaa waa lasoo dhex gelinaya.
Ah.
Maasha Allah.
Ya.
Macmacaankii loo sameynayay dhandhanaankiisa.
Saasaa loo soo dhex gelgelinaya.
Adiga garaadka ka warran, garaadka ka warran.
Gudoomiyaha wareysana isagane.
Waa gudoomiyaha ugu sarreeya.
Soo ma? Xafiiskiisa ugu tegaynaa haddoo la dhahaa.
Xafiiskiisa ugu tago insha Allah.
Xafiiska ugu tegaynaa. Aad aad baad umahadsanta. Laakiin kalluunka qaybtii hore tan intay soo baxaysa, qaybii hore la dhameeyey lamama dhiginba.
Adigaa mudan.
Aad baad umahadsanta. Haddaad timaado xaggan soo mara insha Allah.
Insha Allah.
Halkan baan iman doonaa haddoo meesha waan soo tilmaami doonaa. Gudoomiye, xafiiskaagan galnaa mise halkan baad noogu warrami doontaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi fiicanta. Alxamdulilah. Salaam. Modern Fishing Company. Wixii taleefaneed u baahataan ama aad uga baahataan kalluuma ah, taleefanada baad kala soo xiriiri doontaa haddoo la dhahdo. Xagga isku soo istaag. Bal gudahan geli doonaa, kalluunkaan kaa nooga warramaya. Bal nooga warram marka hore magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Idris Jaamac Yaasiin, ku nool Berbera, ee ah ganacsatada ka shaqaysata kalluunka.
Marka waxaan leenahay gobollada kale iyo dadka halkan iga daawanayo dhan, waxaan leeyahay warniyo hilibkii waa laga baxay.
Kalluun.
Abaaro badanna way dhaceen oo xoolihii gabaabsi bay noqdeen. Marka kalluunka ha la ogaado, kalluunka ha la ogaado, isticmaalkiisa aad ha loo use gareeyo.
Sax. Maxay wixii cidda u baahata, maxay kalluun meesha kaala soo xiriiri lahayn? Kulle waa taleefanada halka sare ku yaalla.
Taleefanada meherada waa tan Modern Fishing baa la idhaa.
Modern Fishing baa la dhahaa. Meesha Goobtana u tilmaan si ay kugu soo hagaagaan ciddii imaanaysa, insha Allah.
Kalluunka qiimihiisa kala duwan baad ka helaysaa. Goobta waxa weeye badda cagaag gala amba Xasan Xariif amba fooqan, waxaa la idhaa waa caan. Kolley dadka intooda badan reer Berbera iyo gobollada kaleba badankooda bay garanayaan. Fooqan waa qadiimi. Waxaa la idhaa Mijirakos amba eriyada badda cagaha geli baa la
Badda caaga geli, sax. Kulle kalluunka iyo talaagada baan tegi doonaa haddii la dhaho. Kalluumadu way yimaadeen, soo ma?
Kalluunada imika way maqan yihiin.
Way imanayaan.
Laakiinse waa mar dhow inoo imanaya.
Haddii la dhaho kolley waxa weeyaan talaagada aad u waaweyn baa ku yaalla. Kuwa maad ku gurtaan talaagadaha? Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan talaagadii waxaa loo sii diyaariyey oo loo nadiifiyey. Kalluunkii baa imanaya, doonyaha intaa la imanayaan oo keliya taa ka hadhay. Noocan maxaa?
Taasoo kale waxa weeyaan Waxa weeyaan madaxiisi waa noocyada laga cabo typhoidka, maska xanuunka, isfiilatada, waxyaabahaas oo dhan waan ka dawo.
Madaxiiba. Waa dawo.
Marka waxa weeyaan kalluunka maraqiisa ha la ogaado oo weliba noocyadiisa. Waxa weeyaan kalluunkan waa deegaankii badda.
Sax, maxaa la
Waa kalluun dhagax baa la oo reer wacayska badda, waa deegaan. Marka waxa weeyaan aad ha loo ogaado baan odhan lahaa. Oo baalka yaan la shiilan.
Marka Kan waa la karinaya madaxan.
Haa, madaxan waxa Haa, maraqiisa la cabaya oo subag buu sida xoolaha idaha ka subag badan.
Maraqiisa la cabaya.
Waana quality-giisu aad buu u wanaagsan yahay. Waxa weeyaan maalintaad khaliyaad cabto amba habeenka khaliya aad maraqiisa cabto, waad dareemaysaa hurdada khaliyad ee aad seexataa baad ka garanaysaa.
Aduma kalluun waxaan mooday kalluun dhammaystiran baa kan madaxiisa intaa le.
Waa madaxiisi, wax weeyaan waa macdan oo lamaba tuuraba. Iminka hilibkiisa qof baa qaatay, madaxiisina anigan anaa halkan dhigtay. Marka waxaan isleeyahay Anaa karsanaya, shakhsi ahaanteeda u karsanaya oo Insha Allah, insha Allah wadna la isticmaali doontaa.
Madaxa madiibisa bisood karsanaysaa? Waa sax, markaad karisaan kusoo marin haddaba mar. Waa sii soconnaa.
Raasi waxay tagina raasi caadiga.
Ah, sax.
Gooya. Aniga tii ka wareegay xagga sahaadka halka kama waa.
Haad kama gelina. Ah. Amir Fishing. Samsam Fishing. Wallahi ha kalluun soo qaat. Ha. Meelaha ma ka iibsaday?
Way.
Ah, soo dab. Abti, meesha lagu dabo waxaan rabaa bahalka yar saa lagu soo qabta maaragtay. Meel baa lagu iibiya, meelahan baa lagu tilmaamay.
Saa inta u tuuranaysa soo.
Ha, lagu soo qaban rabaa meelaha badda xeebta iska tagaa soo daban lahay.
Xeebaha fog.
Dee markaan tago mar wax tagaa Bulxaar baan tagaa.
Soo diray waan soo helayaa bas soo maartay. Iyo qaar ciidaha ka badan keenayaan.
Ha. Jaray adeer miyaa?
Haa dee.
Wala haye, waa laftii dhabarka mise waa hilibkii isku deedaala?
Laftii dhabarka.
Haye.
Alla iskaga tur, iskaga tur.
Dhib ma leedahay, dhib ma leedahay, waxba yeeli maayo. Kule waan cunaynaa we.
Haa.
Kala jeexan. Intiin lagu shaqeeyay.
Aniga.
Gogoynta sideed u garanaysaa? Ma aad u garanaysaa?
Aniga sanadka ka shaqeeya.
Way soo jeed. Way soo jeed.
Lagu daray.
Adigo ku daraya, waan ku wareysanaya. Ogaad, ogaad hadalka intaan duube. Kalluunka magaciisa maxaad ku garanaysaa magaciisa?
Saynuub baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Saynuub.
Saynuun.
Saynuub.
Sayruub.
Saynuub baa la dhahaa.
Saynuub. Adoo jarjare ma kugu dari karaa? Adigana kole marka kalluunka waa muuqatay.
Maya, aniga dad badan wejiga garanaya iga daya waxay ugu darin, laakiin kalluunka un duubo.
Waa sax, kalluun.
Anaga lagu daro.
Kalluunka waan duubaya.
Alla soo kan odayga joogay rijaal.
Xaajigaan ku daray horta waxaan rabaa kalluunka weyn imka lagu goyn rabaan daawadee.
Meherada magaceeda war haynaa.
Ha, meherada magaceeda dushan kaga sawirka iyo taleefanada baan ugu darayna. Gol janno.
Bal waa taasaan ka waayay TikTok iyo Facebook.
Waan soo dhigaynaa YouTube, inta baan soo dhigay YouTube baad ka arki doontaa.
YouTube.
YouTube-ka iyo Facebook labadaba soo dhigaa. Marka waxaad ka warantaa saynuug baa la saynuug.
Ya.
Saynuug baa la saynuug.
Saynuub baa la dhahaa.
Ka waran kalluumada maxay
Mar hadday kalluunka shiisho oo karisa saynuubta
Maxaa la yidhahdaa?
Mar hadday kalluunka shiisho oo karisa saynuubta.
Ay. Mar hadday kalluunka shiishay karisa saynuugta.
Waa karti iyo raganimo ay ku dheer tahay.
Alla ilaahay. Waa karti ragnimo ay ku dheer tahay.
Haa.
Mid gogoysa.
Aa, way tartaraya.
Mise waa la jijibinaya waxaa dhicin.
Haa.
Saasaa loo gogoynaya soo ma?
Haa, ayaagii waaweyne.
Waan waaweynaya.
Wallahi waa fariid. Wataa kala jartay.
Yaa beriga berigi hore xariif baan ku ahaa.
Wallahi ma taqaanay.
Waa kalluun.
Haa.
Wallahi xariif baan ku ahaa.
Anigana bartaan rabaaye.
Xariif baan wallahi ku ahaa.
Mar hadday kalluunka shiisho oo karisa saynuubta.
Yaa qaadhicin. Eesh calaa odayaa gogoy kaa.
Fadhiiso. Ina. Horta shaahi xaali maxaa laga heshay?
Inantaas ma kalluunkay samaysaa?
Aa.
Waa wareysannahay.
Daawo markii ay saaka ay shiidaysay oo timaadaan bay.
Niyo mooy inaad dhibaato soo kala hadnahay.
Subaxii kalaya markaas.
Soo maha. Salaadii subax marka lagu baddaan iska qabanay inaan xagga nimaadnahay wayna dhaaftay. Yaan ku jarin. Yaan midida ku jarin. Soo waxaa la haysataa.
Midida jar maysa midida
Shaahi madoobaa sheeg caashay.
Sanad baan camal ka lahaa. Yaa.
Intee lagu ka shaqaynaysay? Caashay intee lagu ka shaqaynaysay?
Sanad.
Sanad baad ka shaqaynaysay?
Sanad baan toos uga shaqeeyay.
Sanad baad toos uga shaqaynaysay?
Wallahi cash waa ina wanaagsan. Waa aabbahay weydiisanahay hadday inan tahay.
Yaa.
Dhowdeed weli ma dhufan.
Waaba islaamba.
Uma eka islaan yaxa ma dhaweey inaan.
Ma habli heri lala xidhiidhi jiray. Ayay u eegtay beantan.
Heeri lala xidhiidhi jiray. Dee la heeru dhaqan may kala lahayn.
Macaan waxa ka wadaa maxay kuwii boqolka laga bixin jiray adoo egtay.
Haa, dee macni caynka weyn.
Haa.
Ee kartidaada dee halkaa ka arkaa moogta.
Hadday marka kalluunkii jaristiisii garatay, samayntiisina way garanaysaa. Soo maha?
Cali baa ku raagay laakiin Cali.
Cali intee lagu waday?
Cali 100 sano wey.
Cali intuu
Dhowr iyo 20 sano wey.
Kalluunka horta madaxiisa ka tagtay may?
Waa xaa jira waa kan.
Madaxiisu wuu yaryahay laakiin kan.
Madax waa kan dee kii maaha kii oo kale.
Kii ka madax yari.
Kii garaada kugu maaha garaada meeshiisa.
Cali kuu ka jarayna waka.
Cali ka jarka cala madax weyn. Inantan waxay sameynaysay hal sanad shaqaynaysa laba sanad kalluunka shaqaynaysa.
Waxaan shaqaynayaa hal sano baan caadi uga shaqeeyay kalluunka.
Laakiin xageed ku tababaratay?
Meel baa kuma tababaranaya kalluunka doon iyo ka shaqeeyay.
Ma tababaraysaa? Aniga waxaan rabaa inaan barto sida kalluunka loo jarjaray.
Waa caadi.
Soo ma? Waan soo diyaar garoobaya haddaan la idhaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Sax. Xaaji Caliyow, in badan baad ka shaqaynaysay kalluunka sidaad noo sheegtay.
Haa.
Bal noocyada kalluunka noo sheeg adeer.
Waxaan ku sheegayaa deerag, tabadin, saceelaab, shirwo,
Haye. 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 Haye.
garam, haddii la idhaa maxaan ku raayay faras.
Haye. Haye. Farasna mu kalluun farasna mu leeyahay?
Haa.
Ma mid la fuulo?
Faras kalluunka faraska badda, faraska badda.
Oo diin baa macaqalateene. Waxaa isma diin baa?
Waa diinkii waa waxa weeye bahalkii.
Qoloftii diinka.
Qolofkii diinka weeye.
Cabaane.
Waa qolofkii diinka.
Marka adeer kalluunka maxay intaas waad xasuusatay?
Intaas baan imika xasuustay laakiin waa badan yahay kalluunka.
Wuu badan yahay.
Ah.
Waxaad intee lag baad kalluunkan aad gacanta ku haysay?
Dhowr iyo 20 sannadood.
Dhowr iyo 20 sannadood.
Ah.
Caqaam.
Caqaan baa jirtay isaga kalluun la
Bayaad.
Caqab bayaad.
Xilfigaa jira.
Haye. Oo ku imana
Adiga kuma
adaa ku imanaya.
Haye, waxa ku
Maxaa ugu fiican kalluunka noocee baa ugu fiican?
Oo dadku deerka yidhaahdo.
Haye.
Tabadiga waa ku xigsiin.
Muxuu kaga fiican yahay? Deergu muxuu kaga fiican yahay?
Wuxuu kaga fiican yahay.
Haye, qodax ma leh.
Qodax ma leh, waa kalluun nadiif ah.
Haye.
Oo qodax badan lahayn.
Qodax uu leeyahay.
Yaa.
Ma badnaa.
Qodaxiisuna ma badnaa. Dadkuna way jecel yihiin.
Laakiin ka lambar wanka gaxash, lambar wanka kalluunka lambar wanka waxa weeye gaxash waa kalluun goomeedka kalluunka qolofta.
Waa kalluun cadkaas.
Kaasaa lambar one.
Kalluun madow iyo kalluun cad buu kala leeyahay.
Haye.
Markaa kalluun madow iyo kalluun cadaanka isku mid maaha oo.
Haye.
Waa kala fiican, cadaanka ka fiican.
Sax.
Deeriguna cadaanka ku jiraa.
Deerigu cadaan ku jiraa.
Tabadinku madow buu ku jiraa.
Inta taa u qalayaan cadaan waa soo casaan.
Kani waa casaan.
Waa kalluun cad weeye.
Saas.
Kalluun cad wey kan kalluun cadkii.
Ah, Saasuu kala leeyahay baa.
Si waa kalluun cad kani.
Laakiin waxaan isweydiinayaa intaa yar ee udhaxaysay halkaa madowgaasee ku jirta madowgaa yar.
Waa baruurtiisa.
Waa baruurtiisa madowga.
Halkaasi waa baruurtii.
Aa, intaas waa baruurtiisa.
Waa baruurtiisa madow.
Xoolaha baruurtooda waa caddaan.
Waa caddaan.
Isaga kana baruurtiisu waa madow.
Dad aan aqoon waa
Madowga hadda aan lahayn noloshiis lawaa.
Oo maxaa ka dhasha weeyaan.
Dhashiba oo mid calooshiisa laga soo saaray.
Calooshiisa laga saaray.
Oo dee marka ma miyaa la cunaya mise waa la karinaya?
Waa la iska tuuraya.
Waa tuuraya.
Laakiin carabtu way cuntaa iyo Hindida.
Adduunka waa la cunaa.
Hindida iyo carabta iyo indha yartini waxa.
Kana mid yaroo dhala.
Kana waa kan kaasoo yar, kanoo yar yar. Laakiin magaca gooni uu leeyahay shir waa la dhahaa.
Shir waa kaloo waa shirwadii wey.
Shirwo. Shirwa la yidhaha. Magacaada maxaad noo qabtay markii hore?
Magaca dee dadku ma kalluunku waa 50 magac buu leeyahay, qofku wada xasuusan maayo maaha.
Laakiin markii hore waxaad noogu sheegtay.
Kani waxa weeyaan dee
Waa saynuub.
Ma kala laba?
Waa kala
Waa kala laba saylu. Kana waa shirwo.
Waa kiyo yar bay ugu tiri, waxaas waa kiyo.
Magaca guud
Maaha, waa magaciisa tuna fish.
Tuna fish.
Tuna fish haddii aad maqashid wuxuu kala baxaa tamed, saynuub, shirwo iyo dabagucun.
Wuxuu kala baxaa Hey.
Shirwo iyo tamed iyo saynuub iyo dabagucun.
Hey. Iyo saynuub. Iyo daba Tabarucun.
Dabagucun. Ayuu kala baxaa. Marka kalluunka cadcad baa ka magacyo badan. Kan waa afartaa keliya.
Sax.
Kalluunka laakiin ka sii faa'iideyntaan.
Kalluunka cad waa libaax, waa faras, waa
Libaaxa ma la cunaa?
Asaga libaaxda kalluunka libaaxda.
Waan garanayaa.
Waxaa qoraya naqam naga eg waa libaaxa. Naqam baa la dhahaa magaciisa.
Naqan baa la dhahaa.
Naqam baa la dhahaa.
Naqan waa isba ka yaqaana reer Hargeysa.
Naqam baa u yaqaana.
Reer Hargeysa magacyada iska saxa baa laidin leeyahay. Maxaad leedahay marka reer Hargeysa magacyada iska saxa?
Iska saxa haa. Naqamkii ma haysaa? Dadku taa libaax waa haya, uu kula yaabay. Libaax ma miyaanu kii ahayn?
Haa. Laakiin waa isku dartay labadii kalluun kala nooc ahaaye.
Waa caadi.
Toona waa.
Waa isku
Waa isku toona, waa macnaha waa isku dirminta.
Waa isku hal fahmi.
Waa isku dir baa isku dir baa la isku dir.
Reer Xamar iyo reer Waqooyi.
Ee kalluun walba in nooca buu nooc inuu ku walaal yahay. Nooc walba in buu socdaa.
Adeer toole kalluunkan qolofta le maaragtay. Kan qolof fulaya guudka la moodayo baraf maaragtay.
Halkaas waxaas ma cunay baa. Waa calooshiisa uga saartay markaa.
Calooshiisa weeyaan.
Caloosha madaxay raacaysa.
Caloosha madaxay raacdaa.
Caloosha madaxay kaga jirta.
Wax kale oo iga yaabi waxa weeyaan kalluunka caloosha madaxay kaga jirtaa baa lagu yidhi. Ismaan lahayn caloosha madaxay kaga jirtaa. Mise madax caloosha iyo madaxay isku dhegsan oo
Way isku dhigtay, way raacaysa.
Adeer toole kalluunka wadnihiisu halkaasuu ku jira.
Kalluunka wadnaha halkaasaa meel la iibinayn.
Waa kaa wadnihiisa. De waa wadnihiisa ma wadna iible. Haddii si ka badnayd ba uu qaato qofku. Wadna wax og fali maayo de waa.
Marka wadnahii wuxuu ku jiraa dhegta ma qabtaa?
Faashka Qabada haadhi caadi.
Waa cararaya, uga baxsanaya.
Faashka.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi bahalka wadnihiisa halkaas ku jiraa. Halkan waa madaxii weeyaan, soo maaragtid madaxii weeyaan. Waxaa la laalaadaana waa calooshiisii. Gebiga calooshiisi waa intan. Waa adduunka way cunaa, laakiin inaku waan tuuraa. Madaxa meel la karinaya marka saa la tuuraya.
Laakiin madaxiisa la karinaya ma kana kale. Kama kariyo.
Kalama
Waa la kariyaa ninkii
Kan suuga laga sameeyaa.
Kan suuga laga sameeyaa.
Aa, wuu kala noocyo badan yahay moogtahay. Mid waxaa laga sameeyaa maraqa.
Kalluunka dhagaxa cunaa. Ayaa laga sameeyaa.
Waa kalluun dhagaxa. Waa dawo.
Ka dhagaxa cunaa laga sameeyaa dawo.
Jarjaray waa maraqa.
Cali xaaji
Kan waa kii laga sameynaya kalluunka. Ya.
Kan manitooshiliba
May waxa weeye baakii shookado.
Waa
Kun baa la dhahaa.
Oo indhihiisa gal baa ka sarreeye.
Haa, galba soo abuurta.
Kani damar kalluun wuu yeelanaya.
Haa.
Waa la samayn karaa marka kalluun yeelanaya.
Oo ishiisa waa ka jilicsan tahay.
Wax baktiya.
Haay, may waxa sheegaya gal baa ka sarreeya, gal yaroo bale waa quraad baa ka sarreysa.
Abuurulahi wey Ilaahay baa.
Waa quraad baa ka sarreysa.
Haa.
Bahalkaa marka la kariyo madaxiisa haddaad macaan tahay inaanad hilibkiisa afka ka qaadi karayo. Xoolaha xoolaha uu ka macaan yahay.
Laakiin Laakiin kalluun dhagaxii ma hadde. Kii dee dhagax cuni jiray sheegi jiray kalluun dhagaxii dee marka.
Waxa la wixii qolof le kalluun goomeed baa leh.
Haa, oo dhagax cunaa.
Waa kan mar kalluunkan ka sameynay waa laba nooc soo maaha.
May badan yahay.
Waxay badan yahay kalluun dhagaxu.
Ee kalluun dhagaxa saddex nooc ah.
Waa kan madaxii kalluunka. Kalluunka.
Qaldaraa la yidhaahdaa oo casaa la yidhaahdaa.
Haa, kan waa kii caddaa.
Camaraa la yidhaahdaa oo ciidda Ilaahay.
Kalluunka qolofta leh waa ka ugu magacyada badan.
Kalaba ka iibiye dee. Kiilo.
Abti.
Abti.
Baa dad ka shaqeysa u baran lahayd.
Wallahi ma shaqa ma haysaa idin maanta idila shaqeeya xoogaa inta tababarane. Soo ma mee waxaan imanaya Berbera imanaya intay kulusha ma joogi karaa intay qabowda baan imanaya hadduu la dhahdee. Ka warrama.
Dadka reer Berbera maaragtay. Hadar badankooda waxaa laga yaabaa gobollada qabow inay ka yimaadeen.
Hey, adna isla qabsadeen.
Dadna iskala qabsadeen.
Adoo xageed ka timi?
Anigu waxaan nahay Heerooga iyo heer kuwanba waan nahay.
Halkee ka timi? Halkee ka timi?
Meel fog buu ka waanaa iman, anigu Berberaan ku dhalay.
Sida magaalada qobolkooda yimaadeen meelaha.
Qabowgana waan shaaca dhadhaminay
Heer waxay isticmaali yahay asle.
Ya.
Waa heer deegaanka.
Miyaa taqaan gambaxo?
Yaa ka baxo, alla ma dhow ka baxo, waa hawdi. Maxaa
Gambax waa halkee ma halkee ma gambaxee?
Gambaxa waa hawda keli.
Somaliland, Somaliland ma tiidin.
Mee waa maxay gambaxa?
Wey wey wey. See Somaliland ahayn.
Kalluunkaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Xaaji Cali baan intaas sii wareysanaya hadduu la dhahdo. Kan adeer maxaad magaciisa iigu sheegtay?
Waa la dhahaa Khurin baa la dhahaa.
Hulwa.
Kum?
Khurin, khurin.
Ee abdeel ma wana dhaafin.
Khurin.
Khurin.
Allah, xagga iyo xaggaas.
Khurin.
Iyo shookad baa
Waridaad iyo meeshii.
Laba magac buu leeyahay. Shawkad iyo qurin.
Iyo khurin, haa.
Allah xeebteena wey.
Muxuu kaga fiican yahay kalluumada kale ka waran kama ka yar fiican?
Kan waa kalluun cad.
Waa qodeeni
Haye, kalluun cad weeye.
Waa kalluun buureed.
Haye. Ma buuru ku nool yahay?
Buuruu ku nool yahay.
Haye, markaa dhagaxa u soo cunaa.
Haa, kalluun kale xagga caafimaadka. Kalluumada kale uu ka wanaagsan yahay. Wixii kalluun buureediba way ka fiican yihiin. Maraq bay leeyihiin.
Kulama degay waa heeraha kalluun baa xaggaas.
Sax.
Waana ka casad
Waa heerkaas wey heeru.
Sax.
Soo musaab qor ma.
Ma fahmin.
Waan gartay.
Marka kani waa shookad iyo khur labada.
Shookada khurin baa la dhahaa. Kalluun kaloo weyn talaagada lagu jiro aad u weyni.
Aa, waad eegi kartaa, haa.
Waan eegi karaa. Talaagadaan eegaya. Waa sax.
Akida gaarigu laba gaari ku barigii ma ku dhinteen uu eega u dhaweey.
Kan eega keebaa weyn? Midh baa ku jira. Mid kan mid sii foorara kan.
Meherada ku haysanaa magaca ma sheeg.
Meherada magaceeda xagga waji. Xaggan isagoo kalluun fara badan yar yar iyo waaweyn ba isugu jira. Maasha Allah. Boor xagga sare si qabanna. Waa kan kalluunka isagoo yar yar iyo waaweyn ba isugu jira. Laakiin talaagadaas mid weyn ku jira waan gaari waayay.
Kama muhiima, kama muhiima. Gambaxo, gambaxo. Lee gambaxo, loo saata yar saaf ba, saa yar saaf.
Abdaal ma dhaafina?
Abdaal meednaa dhaafina.
Lee waa iska hadlay, hal baa
Saa u dhaafay. Ilaa fuguxaan tegay, ilaa fuguxo. Ilaa geeri. Intaas aan maray.
Xaggan barni.
Xaggaas xaggan meel baan maray Somaliland. Waan qabtay. Waxaa la idhaahdaa meel aan kusoo jeedinay xaggan baan sawiraya. Waxaa la idhahdaa meheradan Gol Janno ayaa la idhahdaa. Waxaan jeclaysanayaa kolley xaajiyadda gudaha fadhida. Lambarkan ku qoran haddii aad Berbera u timaado mar uun waxaan jeclaysanayaa inaad ka iibsato. Una sheegtay inaad ka timi Caalin channelkiina aad ka soo baxday. Marka lambarkeedu waxaa halkaa ka muuqda soo dhaweyso 46959 88 baa u dambeeya. Isagoo Somtel ahna intaasna waad helaysaa. Marka intaasna waxaan ugu daray keliya ta maadaama si fiican noogu warrameen in aad maxay timaadaan oo meheradan aad timaadaan aad ka iibsataan hadduu la dhahdo. Waxay ka soo horjeedaa halkee meherada ka soo horjeedaa?
Waxay ka soo horjeedaa Sakiya.
Sakiya oo waxa weeye
Sakiya. Waa kaalin Sakiya.
Kaalin weeyaan.
Kaalinta
meeshii halkii laashushku iman jireen agteeda ayaa weeyaan.
Aa, waa nagfish.
Nagfishti. Halkaa insha Allah nagfishta agaarkeeda weeyaan. Markaad lambarkaa soo garaacdaan lambarkeeda halkaa ku qoran waa 4695988. Meherada waxaa la Gol Janna la dhahdaa lambarkaa ku qoran. Lambarkaa ku qoran. Waxna masaliidii kalluunka ah.
Waa saliidii
Waa subagii kalluunka.
Subagii kalluunka.
So ma la iibinayaa? Subagii kalluunka halkan ku yaallaa. Waa isku wada nooc mise waa isku wada darab mise waa kala nooc nooc bay leeyihiin?
Waxa weeye dhacdaa weeye.
Indha tooshili. Waa kalluunka idiin sheegayay. Marka aad baa umahadsan tihiin. Muuqaalka intaasaan kaga soo baxayna hadduu la dhahdo waa muuqaal yaroo ku saabsanaa uun kalluunka. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso diinkii waxaad taqaaneen meelaha dhulka mari jiray. Kana waxa weeye diinkii badda. Oyda qolofka see odhanaysaa?
Qolofka waa la iibsaday.
$15, $20 baa kaa la siiyaa.
Xagee la geynaya markaa?
Waa meelaha.
Hudheelada la geeyaa, hudheeladii xasaa la geeyaa.
Waxaa la geeyaa dhulkan carwooyinka.
Carwooyinka la geeyaa.
Ah, kii kaa ka yaraa $15 baa layga siiya.
Wallaahi kalluun waxa weeyaan waa kalluun diin ah, gelkiisii balay.
Subagiisu wuxuu ka dawan yahay, infectionkuu ka dawan yahay, TB-du ka dawan yahay, korba-aaridu ka dawan yahay.
Soo saartay.
Abtayda sawirtaba weeyaan oo laf waxtaa leeyahay, xaggan lafaa kaga yaallay.
Waa kii dibadda, waa kii badda weyn hadda. Waa kii isbedel u dira ka bedelan.
Ah, oo waxa weeye kana waa kalluunkii. Aad baa mahadsantihiin. Abti aan soo saaro aad sawirtiida anoo soo haye mobilkayga ugu sawirtiida mobilkan.
Meelaha soo hayn.
Xaaj Cali kusoo yar dhow, isaga la qabo sida gacanta dhexdiina keena, dhexdiina keena. Ha, waa mahadsantihiin, aan sawira.
Waad mahadsantahay soo maha?
Haa, waa sawira. Halkii aad abti ku celi, bartii ku celi.
Waree saas waxa maxaa ka tegaysaa?
Ka xashkeeyey isaga labadaa.
Ee kan marka war kasta ma yimaada waa ka iibsanaa kan. Kan demar kalluunka.
Waabaan idin siinaynaa, maxaa noo
Iminkaan idin siinaya, habeenii siinaya.
Madaxiisa.
Kaa maaragtay meeqa? Kaa in la sameeyo marka kalluun laga sameeyo.
Waa dahab.
Waa dahab.
Waa taba laga helaya.
Xageed ku karaysaa?
Kalluunka madaxa wuxuu
Waa la karin karaa.
Wallaahi.
Maqaaya dee guryaha ku karsan kartaa
Tayroonka waa ka dawo.
Tayroonka iyo tayroonka waxba isku arkimaysa.
Xanuunada cunaha ku dhawaa waa ka dawo.
Waxa cunaha ku dhawaada.
Maxaan idhaahdo, xanuuno badan ayuu ka dawo yahay maraqa kalluunka. Tayroonku ka mid yahay. Maxaan idhaahday tooy.
Marka la jeexaysa adeer markaa. Soo isku yaalla dila kare maxaa dhacaya?
Dee waa qushihii waxa
Waxa laga saaray waafkii, waafkii. Waafkii wey bartan qadhaadh sameynaya haddii aan laga
Lacagtii miyay soo diray?
Dadkii uma gaateen meeshii.
Saa la kala jebiyey madaxii.
Waa kaasa laga saaray hadda waa waaf.
Waafkaas waa qayb cunaha kamid ah.
Markaa marka intaa laga jaro.
Adii waa la maydhaya, waa la karinaya. Intaa laga saaro waa la marinaya, waa la karinaya.
Oo waxaan yarna wadniba.
Waa cunihii, qaybtii cunaha, ma garanaysa?
Waxaa wadniba wadaag.
Tubooyinka waxa yara ka celiya cunaha maaragtay xashiishka.
Oo wadnuhu malaa wadnuhu halkaas kaga jiro.
Halkaa madaxuu kaga jiraa.
Madaxuu ku dhex jiro. Yaa halkan. Yaa 2017.
Ilaa 7 sano, 6 sano meelaha.
Qolada xoog baan soo naqaanaa waa heerka. Xagiina. Xoog baan soo naqaanaa loo qowi.
Ay weli hee.
Eerabay yaa keen lacagtii dee.
Waxaad garanaysaa.
Wad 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 dhamale xoj xoj. Waxayna yeeli maayo, waa kalluun kolley.
Soo madar cunihiisu yahay.
Ya.
Soo madaysa cunihiisu yahay. Wakaa.
Waa taa imika intaasaa laga maydhayaa.
Waa la maydhayaa.
Marka intaa laga
In yar, in yar, in yar baa ku hadhay halkaas, in yar farta farta.
Intaa marka laga gooyo waa la maydhayaa, ma la maydhay. Deetana waa dabkaa lagu ridaya. Maraqiisa la cabaya.
Isaga waa la tuuraya, mar dhow lama cunayo.
Madaxiisa maraqun buu leeyahay, ma la cunan maayo.
Xitaa cagaxashka maaragta marka la kariyo waa la cunaa hilibkiisa, laakiin hilib baa loo madaxa qalaya.
Laakiin waxa kale xanuun qofka wax allaala wax kasta ka duwan.
Typhoidka xitaa macaan ku dejiyo, dhiigkarku dejiyayo ya.
Maya, maan tegin.
Bas wakaa ee hadda.
Dadku xoolo way.